Dowladda Ingiriiska oo si lama filaan ah uga hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Buqdharkayn, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa militariga Somaliland oo kusii qulqulaya jiidaha hore ee gobolkaas. Saraakiisha militariga Somaliland oo diyaariyey qorshe ballaaran oo ka dhana ciidanka huwanta, xilli saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa huwanta ay isaga baxayeen fariisimaha hore ay ku leeyihiin gobolkaas. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo looga digay inay ka baxaan gudaha magaalada Laascaanood kadib markii maalmo ka hor ay shaaca ka qaadeen in gebi ahaanba ay ka baxayaan magaaladaasi. Haddaba maxaa ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood? Xogo kaa qarsoon ayaan kuu soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xukuumadda oo markale qaadaysa tallaabo kale oo si weyn uga caraysiinaysa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Maxayse u dhimaysaa ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa qeybtan idinkugu soo baahinaya. Ee marka hore aan ku bilaabo, dowladda Ingiriiska ayaa si kulul uga hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta. Waxaana dowladda Ingiriiska ay shaaca ka qaaday in kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool loo baahan yahay in muddo kooban lagu soo afjaro. Saraakiil ka mid ah taliska militariga ama difaaca dalka Ingiriiska ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay in kooxahan ay amniga halis ku yihiin guud ahaan Geeska Afrika, loona baahan yahay in si wada jira la isaga kaashado ciribtirkooda iyo soo gabagabayntooda. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in doorkeeda muhiimka ay ka qaadanayso sidii ciidamadan loo soo afjari lahaa, islamarkaana dagaal adag loola geli lahaa. Waxaana dowladdan ay tilmaamtay in dhowr jeer ciidamada qaranka Somaliland ay ku taageertay guud ahaanba gulufka dagaal ee halkaasi ka soconaya, islamarkaana ay diyaar u tahay in sidaasoo kale ay usii laba jibaarto xilligan iyo wixii ka dambeeyaba gulufka dagaal ee halkaasi ka soconaya iyo sida ciidamadu ay uga howlgalayaan. Dowladda Ingiriiska ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in xayiraad lagu soo rogayo xubnaha ugu muhiimsan ee huwanta, iyadoo dowladdan kolkii horeba ay shaaca ka qaaday in baadigoob xoogan ay ugu jirto xubno ka mid ah kuwa huwanta saraakiishooda oo ku sugan deegaano hoostaga Buuhoodle iyo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Xubnahan ayay si weyn u baadigoobaysaa, waxaana ay tilmaamtay in ay ka mid yihiin ururo islaami ah, kuwaas oo iyagu ay si toos ah u baadigoobayaan. Dowladda Ingiriiska ayaa qeyb ka ah dowladaha sida weyn uga taageeraya xukuumadda Somaliland dagaalka adag ee ay kula jirto ciidamada huwanta iyo gulufka dagaal ee deegaanadaasi ka soconaya. Dowladdan ayaa tibaaxday in guud ahaanba lasoo afjaro ciidanka huwanta, waxaana ay sheegtay in kaalin weyn ay ka qaadanayso sidii muddo kooban loogu soo gabagabayn lahaa ciidamadan, islamarkaana loo soo afjari lahaa. Muddooyinkii dambe dalal waaweyn oo isugu jira kuwa reer Yurub iyo kuwo kale oo Ameerika iyo dalal kale oo dariska ah oo Geeska Afrika ku yaala ayaa si weyn u taageeraya xukuumadda Somaliland, iyagoo ka taageeraya dagaalka adag ee ay kula jiraan ciidamada huwanta. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan hoosta ka xariiqday in guud ahaanba lasoo afjaro ciidanka huwanta, iyada oo ciidamadii ugu badnaa deegaanadaasi la geeyey. Saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada ayaa sheegtay in ciidankoodu ay ku filan yihiin in ay la wareegaan amniga guud ee gobolka Sool, deegaanada ay kaga harsan yihiin ciidanka huwantana ay gacanta ku dhigaan. Saraakiishan ayaa tilmaamay in guud ahaanba lasoo afjarayo ciidamadan, islamarkaana si toos ah loo soo gabagabeynayo. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa soconaya abaabulka iyo gulufka dagaal ee huwanta ka dhana, kaas oo si weyn looga dareemayo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool, iyada oo halkaasi la geeyay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland, kuwaas oo deegaanadaasi ka howlgalaya. Saraakiisha militariga ayaa sheegtay in ay diyaariyeen qorshe waaweyn oo ka dhana ciidanka huwanta, kuwaasoo lagu soo afjarayo ciidamadaas, islamarkaana si toosa loogu soo gabagabeynayo. Sidoo kale saraakiishan ayaa tibaaxday in guud ahaanba la joogo markii lasoo afjari lahaa ciidankan, islamarkaana ciidamadu halkaasi ay gacanta ku dhigi lahaayeen. Waxaa soo baxday wararka sheegaya in ciidamo ka mid ah huwanta ay faaruujiyeen fariisimaha kala ah Yogoori, Salinta iyo Maraaga, oo la sheegay in ciidamo kooban ay ku soo hareen. Ciidankan ayaa la sheegay in ay kala joogaan Gooja Cadde iyo magaalada Laascaanood, halkaas oo ay dib ugu laabteen kadib markii ay ka warheleen xoogaga ciidanka deegaanka iyo ciidanka qalabka sida ee Somaliland ee deegaanadaasi kusoo wajahan.
Saraakiisha ciidamada huwanta ayaa la sheegay in hanjabaad culus ay u dirayaan ciidamada kasoo baxaya fariisimaha, islamarkaana ay ku qasbayaan inay dib ugu laabtaan fariisimaha. Balse ciidankan ayaa arrintaasi ka hortegaya, islamarkaana sheegaya in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay yihiin tallaabooyin si weyn halkaasi uga taagan, islamarkaana lagu bahdilayo ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Ciidankan ayaa tibaaxay in guud ahaanba aysan ka hortegi karin ciidamada kale ee Somaliland, maadaama ay sheegeen in ciidanka Somaliland ay yihiin ciidamo aada u qalabaysan, sidoo kale haysta hub casriya, gawaari dagaal iyo saanadaha kala duwan ee ciidanku ay u dhammaystiran yihiin. Iyagu waxay sheegeen in keliya ay haystaan qoryaha nuuca fudud, isla markaana aysan haysan rasaas ku filan oo muddo fog ay ku dagaalami karaan. Taas ayayna ku sheegeen caqabadda ugu weyn ee ay dareemayaan tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeenna cabsi xoogan ay la soo darisay. Sidoo kale saraakiisha qaarkood ayaa tibaaxday in guud ahaanba marka la eego ciidamadan ay yihiin kuwa haba yaraatay aan u diyaarsanayn dagaalada halkaasi ka soconaya, maadaama ciidankan tababar ku filan aysan haysan, islamarkaana ay yihiin ciidamo kooban, kuwaas oo iyagu si toosa halkaasi muddooyinkii dambe ee uga howlgalaya. Ciidankan ayaa ah dhalinyaro aada u yar da-aadoodu. Waxaa la sheegay keliya in loo dhiibay qoriga AK-47, loona sheegay qaabka ay u ridayaan iyo sida ay dagaalka ugu galayaan. Sidoo kale ciidankan ma haystaan tababar ku filan iyo qaab ay ku dagaaltegi karaan, taas oo mar kale caqabad ku noqonaysa in dagaalka uu sii socdo. Waxaana saraakiisha qeybtooda ay sheegeen in ciidamada marka habeenkii la gaaro fariisimaha ay kasoo baxaan cabsi daraaddeed, maadaama ciidankan aysan aqoon u lahayn askarinimada ama ciidannimada oo ay ku cusub yihiin, maadaama ay yihiin dhalinyaro dadka deegaanka oo markii horeba la sheegay in deegaankooda ay difaacayaan. Dhinaca kale, garaadada Dhulbahante ayaa looga digay inay ka baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulan uu la yeeshay ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye saraakiisha ciidanka huwanta ee ku sugan Laascaanood ayaa waxaa laga soo saaray in cidna aysan ka bixi karin gudaha magaaladaasi. Kulankan ayaa waxa uu yimid iyada oo maalmo ka hor garaadada beesha Dhulbahante ay ku dhawaaqeen inay ka baxayaan gudaha magaalada Laascaanood xaalado amni dare awgeed, kadib markii ay sheegeen in ciidamadu fariisimaha ay soo baneeyeen. Saraakiishan iyo Firdhiye ayaa isku raacay in garaadadu aysan ka bixin, xubnaha kale ee huwanta ka mid ahna ay ku sugnaadaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama ay sheegeen in ay difaacanayaan magaaladaasi. Firdhiye ayaa amar buuxda siiyey saraakiisha, waxaana uu sheegay in gudaha magaaladaasi aan laga bixi karin ilaa amar dambe. Waxaana sidoo kale uu banaanka soo dhigay in ciidamada si awooda dib loogu celiyo fariisimahooda si ay dagaalka halkaasi uga sii wadaan, isla markaana jidaha gobolka Sool ay ugu sii sugnaadaan. Barnaamijka Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka aad kala socoteen halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.